Ka jareerkii la sheegayana calanka ma samayn, Maxamed Cawaale Liibaanna calanka ma samayn. Sababtoo calanka waxaa sameeyey ninka aragtida calanka iska leh ee yiri kalarkaas iyo kalarkaas calanka ha laga dhigo, xidig ha lagu sawiro, buluug ha laga dhigo. Nin aragtida waxaa iska lahaa nin Talyaani ahaa oo asalkiisa Yuhuudi ahaa. Soomaaliya taariikh laga qoray oo runa ma jirto. Inta badan taariikhaha dad bay u hiilinayaan. Inta badan markaa fiirsada taariikhda Soomaaliya, halgamaayaasheedii iyo kulli waa wada Daarood. Waa halkan jileecda ay dhahaan jareertu waa caqli 6 saac. Aragti waxay soo koobiyeeyeen Yuhuuda, iyagoo isu haystay inaysan jareer ahayn. Ninka jileeca ah waa jareer lagu baastale, anigu saa aan aaminsanahay.
Hagaag daawadayaal, stuudiyaha Ogaal TV waxaa igula sugan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdishakuur Shaasha, oo in badan arrimaha dhaqanka iyo siyaasaddaba ka faallooda. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagneed ama soo cusboonaatay dood ku saabsan calanka Soomaaliya iyo cidda samaysay. Waxaa jiray waraysi aan dhowaan ka qaadnay Professor Yaxye Sheekh Caamir oo uu ku sheegay calanka inuu sameeyey nin jareer ah, ayna ansixiyeen suldaankii Biyamaal iyo imaamkii Abgaal. Arrinkaasi, wasiir, sidee u aragtaa? Taariikhdaas horey ma u haysa?
Waansan tahay Ogaal iyo daawadayaasheeda salaamaya maxnane. Marka laga hadlaayo taariikhda Soomaaliya, inta badan waa taariikh aan ku salaysnayn xaqiiqda oo ciddii wehelka u ahayd laga wareejiyey. Arrimaha ku saabsan xornimadiina, sida calanka oo kale, qadiyadda heestii calanka loo qaaday oo kale, ciddii calanka yacni dhiigga u daadisay oo kale, haweeneydan la yihahdo Xaawo Taako oo taalada loo sameeyey oo kale, sayidka oo isna taalo loo sameeyey oo kale, waxaasoo dhan waa taariikh waxaa laga sheegay beena laga sheegay oo sidii saxda ahayd looma sheegin. Badankoodna dadkaas waxay u badan yihiin dadkii gumaystaha la shaqeynayay oo Talyaaniga iyo Ingiriiska kala shaqeynaya in dadka Soomaaliyeed ay gumaadaan. Dadkii ka hortagayay ee la dagaalamayay, dhiigooda u qubayay, taariikhdoodii dhulka lagu simay sidii dhiigooda u daatay. Kuwii la dagaalamayeyna waxaa laga dhigay taariikhyaha, waxaa laga dhigay halgamayaashii dalka laga dhigay. Tusaale, Maxamed Cawaale Liibaan waxaa lagu sheegaa inuu ahaa ninkii sameeyey calanka Soomaaliya. Wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan maamulkii Talyaaniga ee gobolka Banaadir ayuu ahaa, ee uu Talyaanigu la shaqeynayay. Madaxweynihii ugu horreeyey oo Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan, Talyaanigu la shaqeynayay. Siyaad Barre Talyaanigu la shaqeynayay. Ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriisku la shaqeynayay. Yacni dadkii gumaystaha la wada shaqeynayay ayaa waxaana looga dhigay halgamaayaal oo loo wada geliyey shaati halgamaa. Dadkii taariikhda wanaagsan lahaa ee dalkan u halgamayna taariikhdooda waa la lumiyey. Waxaa ka mid a nin la yihahdo Qaasim Hilowle, ninka sameeyey heesta calanka Soomaaliya. Heestii oo dhanaa la bedelayba. Isaga iska dhaaf in taariikhdiisa yani la xuso oo laga sheekeeyo oo la yirahdo heesta calanka ninkii sameeyey la yirahdo, iska dhaafe, isagii heestiisiyaaba la tirtirayba oo la baabi'iyeyba oo la bedelay maanta. Heestaas waxay ahayd "Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada ee hadba kiina taag darane taageera weligiine". Waxaa lagu bedelay qolobaa calankeeda lagu bedelay. Marka ninkaas Qaasim Hilowle aan kuu sheegaya nin jareera waa. Marka taariikhda, ama jareer ha noqdo ama jileec ha noqdo, taariikhda qoran waxay ahayd mid mar kasta u heelisa dadkii gumaystaha la shaqeynaya. Si kooban marka, calankan Maxamed Cawaale Liibaanna ma samayn oo aragtida ma laha. Hadhowan usoo laaban doonaa samaynta. Ninka jareerka ee la sheegayana aragtida ma laha, laakiin marka guri la dhisaayo hadda, waxaa guriga ka shaqeeya dad dhowr nooc isugu jira. Nin waa naqshadeeyaha guriga, waa injineerka guriga. Kiish shamiintaa ma qaada ninkaas, hal badiil oo cara ana ma rogo, boolna meel kuma xiro. Haddana guriga isagaa dhisay, sababtoo ah musqulaha, albaabada, barandada, kushiinka, meelshii laga galaayo, daaqada meeshii ka baxayso, meeshuu biyaha ka daadan lahaa, ninkii naqshadeeye waa ninkaas injineerka guriga waayo. Gurigan yaa dhisay marka la dhaho, marka magaca waxaa iska leh ninka injineerka guriga dhisaa iska leh, laakiin waxaa ku hoos jira faryaamo, fuundi, latarajiste, tubiiste, dadkaasaa ku hoos jiro oo shaqadii qabanayo. Shaqada yaa gacanta ka qabtay markii la yidhaahdo, dhowr qofaa ka qabatay oo artistayaal ahaa. Artista waa taqaanaa, dadka farshaxanka ka shaqeeya. Maxamed Cawaale Liibaan wuxuu ka mid ahaa farshaxaniistayaasha. Shaqo markii la yidhahdo, waxaa u badan shaqooyinka gacanta laga qabto dadka jareerta u badan.
Calankan dadkii sameynayay ee artist gareeyey ee gacantooda ku qoray ee sawiray maybe Jareer way noqon karaan. Maxamed Cawaale Liibaan wuxuu ka mid ahaa tiimkaasuu ka mid ahaa naqshadeeyo, dadka wax naqshadeeya, laakiin calanka ma isagaa sameeyey? Ma isaga ma sameyn. Ka Jareerkii la sheegayana calanka ma samayn, Maxamed Cawaale Liibaanna calanka ma samayn. Sababtoo calanka waxaa sameeyey ninka aragtida calanka iska leh ee yiri kalarkaas iyo kalarkaas calanka ha laga dhigo, xidig ha lagu sawiro, buluug ha laga dhigo. Ninka yiraa calanka sameeye mooye, ma samaynin ninka naqshadeey. Ninka naqshadeey waataan kuu sheegay, fuundi guri loo dhiibtuu lamid yahay oo la yiri qolkan sidan iigu dhis.
Aragtida yaa iska lahaa marka naqshadeynta?
Aragtida waxaa iska lahaa nin Talyaani ahaa oo asalkiisa Yuhuudi ahaa ama diinta Yuhuudda aaminsanaa. Ninkaas waxaa la dhihi jiray Enrico Martini. Wuxuu ka talinayay Muqdisho sanadii 1953-dii ilaa 1957-dii. Calanka waxaa la sameeyey isagoo hal sano jooga. 1954-tii ayaa calanka Soomaaliya la sameeyey. Waxaa la ansixiyey 1956-dii. Waxaa ansixiyey Soomaaliya waxaa loo diyaarinayay dowladnimo. Waxaa la sameeyey baarlamaan ka horreeyey baarlamaankii Aadan Cadde. Waxaan arkayay Yaxya oo siduu rabo wax uga sheekeynayo oo dhahayo hortood wax ansixiye ma jirin, waxaa ansixiyey imaamkii Abgaal iyo waxaas saasaa ansixiyey, waxaasuu lahaa. Waxba kama jiraan, taariikh way qoran tahay, taarikhda iyadaa isqorta. Waxaa jiray baarlamaan la oran jiray baarlamaankii maxalliga ahaa oo jiray oo la sameeyey 1956-dii. Xornimadana goormaa la qaatay? 1960-kii la qaatay. 4 sano dalka baarlamaanuu lahaa. Baarlamaankaas wuxuu hoos tegayey maamulkii Talyaaniga oo isna hoos tegayay Qaramada Midoobay. Marka ninkaas Enrico Martini la dhaho waxaa maamulka loo dhiibay iyadoo Soomaaliya loo diyaarinayo dowladnimo. Soomaaliya marka madaxweyne ilaa baarlamaan ilaa wasiir calanka waxaasoo dhan waxaa la shaqeynayo uu sameynayey gumaystaa diyaarinaya, daduuna u diyaarinayo usoo saaray Enrico Martini. Marka calankan isagana yani lihi ama aragti isaga uu lahaa oo uu isagu hindisay oo uu bilaabay ma aha calanka. Calankan adduunyada waa ka jiray.
Waay wasiir, Hal mar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Inta sugaan kuu dhameeyo. Waxyaraan kuu dhameeyo. Ha.
Waa kusoo laaban doonaa sida uu ku sameeyey ninkan Talyaaniga ah oo aad sheegtay, laakiin dooddu waxa ay tahay calanka waxaa sameeyey Maxamed Cawaale Liibaan iyo ma sameyna, waxaa hindisihiisa lahaa imaamkii Abgaal iyo suldaankii Biyamaal, waxaana sameeyey oo sameynta naqshada lahaa nin Jareera. Dooddu halkaasay taagneed. Adna hadda waxaa kusoo dartay ma sameyn, intuba ma sameyna, nin Talyaaniyaha sameeyey. Xaggee ka keenta taariikhdaas?
Samayntaa laysku haystaa. Markaan injineerka iyo kuusoo sharaxayay, samaynta labay noqoneen. Farshaxanka qofka gacanta ka samaynaya iyo qofta aragtida leh, mar walba waxaa weyn aragtida qofka iska leh ayaa weyn. Oo aniga haddaan hadda nin fundiya u dirsado inuu guri ii dhiso oo dhaho gurigan albaabkan halkan ha ka baxo, daaqadan halkan ha ka baxdo, mutuneelka gurigan sidan ha u fariisto, sidan ha loo dhiso, haddaan dhaho guriga naqshadiisa anaa iska leh, guriga anaa sameeyey. Laakiin dhismaha gacanta waxaa fuliyey fundiyaa fuliyey. Hal nin xataa ma aha, Maxamed Cawaale ma aha keligii. Waxaan ku yiri dhowrna waxaa loo diray nin oo dadka ka shaqeeya artistka farshaxaniistayaala loo diray. Maxamed Cawaale aftahanuu ahaa, warkayga fahm. Nin wuxuu ahaa hadalyaqaan ah, wuxuu yaqaanay Talyaanigu aad u yaqaanay. Wuxuu ka gadaayey dadkii Soomaaliyeed ayaa la yidhi sharaxaad, ilan calanka wuxuu u baahan yahay in la fasiro, tarjumaad calankan sharaxaad ka bixi, dadku unbuu ka gadaayay. Laakiin dhowr qofaa lagu sameeyey. Marka farshaxanka laga hadlayo, artisto waa taqaanaa derbiyada. Hadda waxaa noo soo baxeen birintaradan daabacaadda, laakiin intiisan daabacaadda noo soo bixin derbiyada dad baa sawiri jiray oo daasada caanabooraha iyo kaniiniga iyo ku sawiri jiray. Marka artistayaasha qaar afar qof, shan qof ay ku wada sawiri jireen derbiga, laakiin hal artistaa magaca qaata oo waxaa la yidhahdaa Tiger artist ama hebel artist ayaa lagu qori jiray, laakiin dhowr qofaa lagu sawiri jiray. Marka Maxamed Cawaale Liibaan hindise calan ma lahayn, wax loo dirayuu sameynayay. Isaga gacantiisana ma ahayne, dhowr qofaa lagu sameeyey calankan, laakiin isagaa gaday oo Soomaalida ka gaday. Siduu uga gadayna waa arki doonaa.
Sidaasuu magaca ku qaatay marka.
Saasuu ku qaatay. Maya, magaca waa la iska siiyey, magaca Talyaani iyo wadanka maamulkii soo maraa siiyey.
Su'aasha Waay.
Su-aashu waxay tahay marka, taariikhdan cusub ee maanta aad dadka iyo anigaba nala wadaagayso ee ah nin Talyaaniga calanka Soomaaliya sameeyey, xaggee ka keento kasoo xigata?
Taariikh cusub ma aha ee Soomaalida iyadaanan jeclayn inay taariikhda saxda ah sheegto. Warkayga si fiican u fahm. Taariikhdan waxaad ka helaysaa adduunku, waa ka helaysaa, buugaag qoranaa jiro. Haddaad Google garayso waad helaysaa, haddaad raadiso ood si kale u raadisana waad helaysaa. Waxay yaalaan Talyaaniga, yaalaan Qaramada Midoobey, yaalaan Soomaalida qaaraa hayso, buugaag qoranaa taalo. Aniga waxaan ku iri Soomaaliya taariikh laga qoray oo runa ma jirto. Inta badan taariikhaha dad bay u hiilinayaan. Inta badan markaa fiirsada taariikhda Soomaaliya, halgamaayaasheedii iyo kulli waa wada Daarood. Sababtana dowladdii ugu horreysay ee wax qorta dowladdii Maxamed Siyaad Barre ahayd, iyadaa ka dhigtay. Hawiyaa damca inay ka daba tagaan beentii taariikhdaas dowladdaas ay qortay ayay been kala dul saareen. Ma un been been dul saaran waay. Daraad waxaan arkaya Professor Ebi oo wuxuu raba sheegaya, Yaxyaa ka daba hadlay, isna wuxuu rabo ka daba sheegay. Labadaba mid run ka sheegay taariikhdan ma jirto. Calankan meeshuu ka yimid iyo siduu ahaa cid aanan ogeyn adduunka ma jirto. Waana taariikh qoran, waa cid kastaa baari karta.
60 iyo dhowr sano oo Soomaaliya xor tahay, waxaa warbaahinta iyo weliba goobaha waxbarashada iyo meel kasta ku jirta in calanka Soomaaliya uu sameeyey Maxamed Cawaale Liibaan. 60 iyo dhowr sano kadib, maxaa hadda soo cusboonaysiiya dooda ku saabsan calanka Soomaaliya cidda samaysa?
Wallahi an waxaan arkaya Ibiya arkay wax soo bilaabay, ujeedadu ka lahaa I don't know. Dooda waa la bilaabay oo hadda cid isku haysata ma jirto Maxamed Cawaale maa sameeyey mise ma sameyn. Horey nin taakay la yihahda uga hadlay oo isna si kale u sheegay. Laakiin hadda mawduucan taagan ee Shaashaa ka hadlaayo ee Yaxye ka hadlay waxaa keenay Ibiya keenay.
Marka su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Professor Yaxye Caamir waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ahaa nin jareera inuu sameeyey calanka Soomaaliya, oo dabcan markii ugu horreysay oo aniga iyo dad ila mida ay maqlayaan ay tahay. Adiga sidaan ognahay dadkaas ama qoomiyadaasa u doodaa, haddii calanka Soomaaliya la yidhi ninkaasaa sameeyey, dabagal ma ku samaysay? Maxaase u diidanta, ugu diidanta inuu asagu sameeyey, maadaama laga yaabo taariikh inay idiin soo hoyso calanka Soomaaliya inaad samaysay?
Aniga markaan jareer ahay, taariikhda aan halganka ka soo qaatay iyadoo cad oo banaanka taallaa la duugay oo la qariyey. Waxaa iga badan ba aniga si saxa in taariikhda loo sheego. SYL yay ahaayeen, raggii SYL sameeyey ahaayeen, hogaankii SYL ugu horreeyey yuu ahaa, maxaa la dhihi jiri, waddankan sidee xorriyaddiisa uga qayb qaateen, heestii ugu horreysa oo calanka Soomaaliyeed yaa sameeyey, xaggee jareer ka taagneed halgankii xorriyadda dalka, xaggee ka taagneyd. Waxaasaa igu filan aniga, laakiin taariikh beena ma qaadanayo, ma aqbalayo. Maxamed Cawaale Liibaan sida loo leeyahay Maxamed Cawaale Liibaan, ninka jareerka maxaa loo dhihi waayey Axmed Faarax Jaamac? Maxaa loo dhihi waayey? Maxaa loo dhihi waayey Maxamuud Axmed Cali? Maxaa loo dhihi waayey? Hadduu Yaxya Caamir haayo ninkaas jareerka, muxuu u sheegi waayey magaciisa? Nin jareera samey, af Soomaali maaha mogti. Ileen ninka la leeyahay Maxamed Cawaale Liibaan nin jileeca sameeyey lama dhihin. Calanka nin jileeca sameeyey. Anu marka nin jareera sameeyey muhiim iima aha, been inaan qaadana muhiim iima aha, laakiin waxaa muhiima in runta la sheego. Waxaan ku idhi jareer iyo jileecba way isugu jireen ragga calanka sameeyey. Dad badanaa kooxa lagu sameeyaan ku artistayaal ahaa, laakiin maadaama Maxamed Cawaale Liibaan uu ahaa naqshadiistu ahaa, dadka wax farshaxamiista ayuu ahaa, wax sawira, fursad wuxuu helay, dhowr fursad uu helay. Gumaysi inuu aad ula shaqeynayay oo xubin firfircoon oo gumaysiga la shaqeeyay inuu ahaa, inuu aftahan ahaa, intaasuu ku mutaystay in magacan uu qaado.
Maxamed Cawaale Liibaan waxaan ognahay oo taariikhda ku haynaa inuu SYL xubin firfircoon ka ahaa, gumaysiga inuu la shaqeynayo. Wasiir, adaa noo sheegaya. Su-aasha kale oo aan rabo inaan ku weydiiyaa waxay tahay, calanka marka laga tago, waxaa sheegtay taariikho badan oo Soomaalidu ay leedahay in la qariyey ama been laga sheegay. Maxaa nooga sheegi kartaa taariikhahaas?
Waxaa ka mid a ninkii hogaamiyaha ka ahaa SYL inuu jareer ahaa, waa la diidaa. Waxaa ka mid a Waa taqaanaa ninkii lahaa fikraddii lagu sameeyey SYL, Saqaawudiin.
Waa ninkee ninkaas?
Waxaa kaloo la qariyey ninkii heesta calanka sameeyey oo ilaa gabar aan u malaynaya inay reerihiina tahay oo Fawsiye la yiraahdo ay tiri aabaheeyaa iska lahaa heesta calanka. Ugu dambeyn Ha, Fawsiyo.
Xaajiyadana ka wadaa.
Iyadoo haba ku qabsatee waxay in isaga aamustaan roona, sababto heesta waaba la diiday, iyada dhanaa laga guuray si aan usan taariikh u yeelan ninkaas jareerka u yeelanin. Dad badanoo waxaa jiray oo Nasiib Bundo ka mid ahaa, Boqor Nasiib Bundo, dadkii gumaysiga la dagaalamayo uu ka mid ahaa oo aan taariikhdiisa loo xusin sida hadda kuwa kale loo xuso, oo bal kuwii gumaystayaasha la shaqeynaya annaga dad qurux badanna looga dhigaa taariikhda maanta. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan dalka uu ku leeyahay marka la barbar dhigo tii Qaasim Hiloole uu ku lahaa, waxaa marka wadaniyadda iyo laga hadlaayo Soomaaliya, Qaasim tiisa ayaa dhab noqonaysa haddii yani si saxa loo baaro. Laakiin haddana Sayid Maxamed Cabdulla Xasana macal iskuullada lagu dhigayo dadku garanayaan, Qaasim Hilowlena cid taqaanaa ma jirto. Marka problemka qoraayaashii Soomaaliyeed iyo dowladdii xilligaasi jirtay ayaa asal u ahayd. Jareertuna sidoodaba xitaa identityga Soomaaliga loo diidaa, Soomaalinimada loo diidaaba iyaga, oo dad yar ay yidhaahdaba waa Soomaali. Marka wax cusub maaha.
Wasiir, waxaa kaloo sheegtay dowladdii hore ee Soomaaliya ee Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya ku eedeysay inay taariikhda si qaldan u sheegtay ama bedeshay, adigoo sidoo kale carabka ku dhiftay Hawiya isku dayay inay ka daba tagaan, laakiin beentii horey been kor saareen. Arrinkaasi ma la dhihi karaa wasiirku wuxuu kicinayaa caadifad kale oo aan hadda meesha ku jirin?
Maya, Daaroodku waa ogyahay in taarikh beena loo qoray, Hawiyena waa ogyahay in Daarood taarikh beena qoray, Soomaaliya ka qoray. Tusaalaan kuu sheegaa, Sheekh Xasan Barsane wuxuu ka mid ahaa dadkii soo halgamay. Nin Hawiyu ahaa, specially Gaaljecel uu ahaa. Gaaljecel dadka la hawiyeeyuu ku jira hadda maanta, laakiin asalka Hawiye maaha. Gaaljecelko ninkaas Barsane taariikhdiisa waxaan u malaynayaa 10kii sane ugu dambeeyey ayay macno yeelatay, Gaaljecelkaana u yeelay. Waa laga tagay taariikhdiisii, bal waxaa la sheegay dad aan isaga u dhoweyn taariikh ahaan halganka marka laga hadlaayo ayaa la sheegay. Annaga dadkeenii yani sidaas oo kale halganka lahaa iyagana waa laga tagaan ku iri. Bal waxaa qiimo leh oo wadankan maanta magac iyo ku leh, wadaniyad ku leh, dadkii gumaystaha la shaqeynaya ku iri, oo aad kulli taariikhdooda soo wada baari karto. Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, nin gumaysiga nacab uu ahaa soo laguma dhahaayo. Talyaanigu la shaqeynayo, askari Talyaani uu ahaa. Yacni dadka xukunka Soomaaliya soo qabtay ilaa hadda kuwa jooga maanta, waxaan aaminsanahay ama aabahooda gumaysiga la shaqeeya ama ayagaa la shaqeeya. Badankood waa 90% dadka maamulka maanta haaya wadanka haayo. Marka dadkaasaa maanta annaga noo ah wadaniyiin la jecel yahay, taalooyin loo sameeyey, la maamuuso ayagaa ah. Beenna ma ahanoo cid walbaa og. Oo markaas ayaga qoraalka iyo qalinka iyo buugga haysteen, waxay rabaan ay qorteen. Aniga dadkaan kasoo jeedan ilaa haddaysan wax qorinba. Hal buugan aniga qoraa tacajab la noqday oo ay aniga igu weerareen, anoo iyaga taariikhdoodii iyo difaacaya ayay igu weerareen. Marka dad wax qora inta badan ma ah, laakiin waan rajaynaya in qoraayaal badan ay soo baxaan, in dad wax baran baara oo jareera oo wax darsa oo sida aniga wax u baaraayo oo waqti u gelinayo u geliya in la helo. Muhiimaddu waa okay. Waxaan adduunyada taariikhaha laga sheekeeyo waa wada qoran yihiin, keliya waxay rabaan baaris, in la baaray rabaan. Aniga ma nooleen marka calanka la sameynayo, laakiin waa baaray. Xorriyadda markii la qaadanayo ma nooleen, laakiin waa baaray. Waxaan aan kaaga sheekeynayo ma joogin, laakiin waa baaray. Muhiimadduna waa in qofku wax baari karo, wax raadin karo.
Waay wasiir, waxaa sheegtay in taariikho badan oo Soomaalidu leedahay ama meelaha ku qoran ay inta badan qalad yihiin, lagana been sheegay. See loo sixi karaa bay kula tahay?
Waxaa loo sixi karaa in rag Ilaahay ka baqaayo ay soo baxaan oo taariikhaha run ka sheegaayo, taariikhaha run ka sheegaayo inay soo baxaan. Sideeduna taariikhdu ama been ka sheeg ama run ka sheeg, iyadaa isqorto horta. Mar walba tan runtaa soconayso. Adduunyada taariikhaha in la turjumo oo been laga dhigo ma hadday bilaabatay? Ma Soomaaliya bilaabayso? Maya, ma bilaabayso. Weligeed adduunku waa soo jirtay. Tusaale, qolooyinkan Yuhuudda ah, reer Bani Israa'iil, qiso waxaa jirta Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo ay ka been sheegaan oo ay dhahaan Nebi Nuux wuxuu dhalay sidiisaba afar wiil uu dhalay. Waxaa la kala yihahda Xaam, Saam, Yaafid iyo Kancaan. Mid waa la qarqiyey oo waa kii isaga iyo hooyadiis cadaabta ay wada galeen oo la isla cadaabay oo la qarqiyey. Saddexaa soo hartay. Saddexda mid waa Xaam, waxaa ku abtirsada dadka madowga ah oo aan aniga adiga ka mid nahay, inkastoo Carab ay soo haysataan idinka, iyo Hindida.
Ayaa ku abtirsata Xaam binu Nuux. Saamna waxaa ku abtirsada dadkan Eshiyaanka ah, sida u badan dadka Carabta marka Hindida laga reebo, Asia marka yidhahdo dadka Hindida marka laga reebo, dadka Carabta iyo dadkan Yahuudda ayaa ku abtirsada ninka la yidhaahdo Sam. Waxaa jira Yafit oo ay ku abtirsadaan Ruushka iyo Turkida iyo laba koox oo hadda adduunyada ka maqan oo bini aadan oo la yidhahdo Yajuuj iyo Majuuj, oo qof kastoo muslina uu aaminsan yahay inay soo bixi doonaan oo taariikhda saddexdaas wiil uu dhalay. Marka Yuhuudda marka waxay qoraan Xaam wuxuu la madoobaaday oo uu ummadda uga duwan yahay oo uu la caqli liito. Iyagaa dhaha, waxay aaminsan yihiin ninka madowga inuu caqli gaaban yahay. Waa halkan jileecda ay dhahaan jareertu waa caqli 6 saac. Aragti waxay soo koobiyeeyeen Yuhuuda iyagoo isu haystay inaysan jareer ahayn. Ninka jileeca ah waa jareer lagu baastale, anigu saa aan aaminsanahay. Ka jileecana waa jareer, ka jareerkana waa jareer, laakiin waa kala jareersan yihiin, jareerkaa sii jareersan oo labadu waa laba nin oo xaamiya, waa laba nin oo Afrikaana, waa laba nin oo madowga waay. Laakiin kan madowga ah waxaa ka dhadhacsan aragtidii Yuhuuddu qaatay oo ahayd ninka jareerka ama ninka madowga ah inuu yahay sidiisaba nin la dulaysto, inuu adduunyada u saaran yahay, inuusan caqli lahayn, inuu dadka u xamaalo, inuu u nool yahay, sidaasay aaminsan yihiin. Marka waxay dhahaan Nebi Nuuxa maalin maalmaha ka mid ah isagoo qubaysanaya balaaya timid, shukumaankii uu dhexda ku qabay ayaa waxaa dafay dhahaan shaydaan dafay. Yuhuuddaa sidaas tiraahdo. Markuu shaydaanka dafay, Xaam iyo Saama xaggoo kale fadhiyey. Xaam wuu ku qoslay. Marka Xaam aabihiis wuu qoslay. Waxay ku leeyihin marka hore Xaam waa caddaa, bini aadamku u ekaay leeyihiin. Markuu yani fiiriyey uu ku qoslay odaygii aabihiis Nuux uu ku qoslay, ayuu yani Saam carooday. Macnaa waa laba wiil oo isku aabba ah. Saam wuxuu ka carooday aabihiis oo qaawan, waa orday, shukumaankii uu soo qabtay, aabihiis u dhiibay. Waxay ku leeyihin marka Nuux wuxuu u duceeyey Saam. Waa halka Saam uu adduunyada ugu sarreeyay ku leeyihiin, wuxuu dhalay oo ugu fiican yahay oo ayaga isu arkaan dadka ugu fiican yihiin. Xaamna waa la habaaray oo meeshaasuu ku madoobaado, waxaa lagu habaaray waxaa dhashay iyo adigaba Saam waxay dhaleen hoos jooga. Fiiri, Nabi Maxamed sal lay slam wuxuu leeyahay qisooyinka Israa'iiliyiinta hana rumaysanina, hana beeninina. Sidan oo kale marka qisooyin la sameeyo way jireen oo adduunyada way ka jireen. Sidan oo kale Soomaalidana way samaysatay. Hadda Daaroodka oo kale markay taariikhdooda ka hadlaayaan, qisadii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ay intay soo koobiyeeyeen baasti dheheen, booskii Nebi Muuse waxay ku bedeleen odayga Daarood. Waxay dhaheen oday Daarood la dhahaa jiray, maalin maalmaha ka mid uu Soomaaliya yimid ay dhahaan, doon uu ku yimid kistaas waxoogaa ay kaga waxayaan. Nabi Muusena waa ti uu hijrooday oo dhulkii Fircoon ka hijrooday, Masar ka hijrooday. Kadib wuxuu dhahay geed hoos yimid, isagoo geedka hoos fadhiya wuxuu arkay meel dheer ka arkay qolo geelle geel dhaansanaysa, laba gabdhoodaa ku dhex jirtay. Labada gabdhood raggii baa biyaha ka xoogayay. Kadib Nebi Muuse waa tan uu u imaanayo labadan gabdhood ee uu biyaha u dhaaminayo. Kadibna aabahood ay u tagayaan oo dhahayaan nin baa maanta ina caawiyey. Daaroodkana waxay ku leeyihiin markuu u yimid nimankii geeleyda ahayd ee uu biyaha ka siiyey, labadii gabdhood waa baxeen, waxay u tageen odaygii Dir ayay u tageen. Midkoodaa gabadha dhalay marka oo Dir gabaru dhalay leeyihiin, Doombiro Diraa la yidhahdaa. Taariikhda sida saxda odayga Direed wax gabar ah oo uu dhalay maba jirtaba, waa taariikhda saxda ah, fiiri. Laakiin sida loo sameeyey sheekada loo sameeyey loo qurxinaayo waxay ahayd gabadha Direed ee Doombire la yidhaahdo ayaa markii waxay tiri aab waxaan soo caawiyey nin. Kadib waa lasoo baxay, odaygaa wuxuu yidhi ninkaa la ii keeno. Ninkii la keeno geed dul saaran soo degaa la yidhi, waa diiday. Ninkan waa Carabi kuleeyahay. Fiiri, xataa hadday xataa marka beenaha la sheegaayo beenta in la iswaafajiyaa la rabaa. Odayga Dir af Carabi kuma hadlayn, fiiri, af Soomaali ku hadlaayay. Odayga Daaroodna waxaa la yidhi Carabi u ahaaye, af Soomaali ma aqoonin. Yaa u kala turjumay? Cidda turjumtay ilaa hadda nolooma sheegin. Ma jareera, ma nin jareera u turjumayo meesha joogay? Beritaan haddana yaxay soo fariisanaya dhahaya nin jareera u turjumayo, sida hadda la yidhi oo kale. Geedu fuulaa lagu yidhi. Kadib waxaa la yidhi soo deg. Ma soo degayo yidhi, anu qofaan kusoo degaan rabaa, qofaan kusoo dego ayaan rabaa. Markaasaa waxaa la yidhi Hawiye iyo waxaa wada joogay Dira meesha joogay. Hawiyaa dhabarka u dhigtay, Hawiya dusha uga degay. Ilaa hadda maanta waa saaray. Saasay qortaan taariikhda, iyagaa sheegtay, waa sida iyaga dhahan, anu ma dhahayo mugti. Kadib waxaa la dhahaa odayga Direed wuu waday, gurigii uu gabay, gabadhii uu siiyey, wiilaluu dhalay. Odayga Daarood wiilashii uu dhalay waxaa ka mid a Kablalax. Kablalax Daarood muxuu wiilkiisa Kablalax ugu bixiyey oo uu ugu bixin waayey Maxamed binu Daarood? Waxa uu dhalay Sada Daaroodaa la yidhi. Wiilkiisa muxuu Sada u yiri?
Oo u dhihi waay Cabdullaahi binu Daarood? Muxuu u dhihi waay? Magacyadana waa magacyo Soomaali. Marka waxaa conflict isku ah beenaha iyagaa isradinaya oy Soomaalida sameeyaan, iyagaa isradinaya. Waxaas taariikhaas waa la qortay. Hawiyaa beentii ka daba tagtay. Markaan ku leeyahay, nin isna Abgaal ahaa oo Warshiiq joogay, caan ahaa, ayaa isna taariikh ka daba sameeyey. Wuxuu yidhi Hawiya iyagana waa Carab uu yidhi. Dirta iyo Daaroodka asal ahaan hal meelay ka wada yimaadaan. Dirta iyadana geesay u baxday, Carabaan nahay dheheen. Markay Daaroodku carabnimo sheegteen, labadana carabay ka daba sheegteen. Wax hadda maanta la wada ogyahay waa in yaroo Soomaaliya oo xaqiiqda fahanto, adduunyada tagto, DNA iyo baaritaano galay oo maanta xaqiiqda ogaa diido, dhahda annaga carab ma nihin, waana ka weynnahay. Xaqiiqdii Soomaalidu carab way ka weyn yihiin asal ahaan, yani way ka asalsan yihiin. Dunidu Carabta waktiga ay bilaabatay iyo waktiga dadkan madowga ay bilowdeen way kala horeysaa. Dadka madowga horeeyey oo carabi Carabta weliba maanta joogta, Carabta maanta joogta oo waxaa la yihahdaa Carabta la carabeeyaa la yihahdaa. Carabta originalka waa intooda badan waa la halaago. Waxaa ka mid ahaa kuwii Yeman lagu halaagay iyo ayaa ka mid ahaa Thamuud iyo Caad iyo dadkaasaa ka mid ahaa Carabta originalka ahaa. Wax yaroo soo haray iyo dad la carabeeyo, Carabtii Nabilah Ismaaciil ku abtirsanaysay kasoo jeeda ayaa maanta hadda adduunyada joogto. Xataa Carabtii originalka ma aha. Laakiin markaan Nebiga u laabana sal Allahu alayh wasalam, waxaa jira xadiis dhahaya yani qofka ku hadla afka Carabiga wuxuu ka mid yahay Carabtu ka mid yahay. Haddaan taas Soomaali Carab u noqonayso, qeyb Carabiga ku hadashay carabnimo ku qaadanayso, I don't know. Laakiin dhiig iyo jinsiyad Carabi ma jirto oo Soomaali ay leedahay, badankood ma jirto.